Ka wasaarad ahaan, wasiirka iyo agaasime Fardowsba waanu wada fadhiisanay. Waxyaabaha aanu ballan qaadi doono waxa weeye wax allaaliya wixii dakhli ay soo saarto wasaaraddu, Fardows waa ka wada fadhiisanay, 15% ayaan ku celin doonaa wasaaradda, insha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada daahfurkan wanaagsan ee ay samaysay maanta, ee ah daahfurka shahaadooyinka fasalka sideedaad. Aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay in aynu sidaa isu garab istaagno wasaaradda waxbarashada oo runtii maanta soo bandhigtay hawl fiican oo kulligeen ay inoo noqon doonta tusaale inoo noqon doonta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxbarashadu waxay ka mid tahay tiirarka lixda tiir ee uu madaxweynuhu soo bandhigay markii uu jeedinayay khudbadiisii ku saabsanayd maamulkiisa iyo dhisitaankiisa ayay ka mid ahayd. Lixdaa waxaa ka mid ah waxbarashada iyo adeega bulshada loo yaqaano. Haddaad fiiriso dhallinyarada joogta maamulka Waqooyi Bari aan idhaahdee, 75% weeye dhallinyarada joogta waddankeena joogta. Waxbarashadu muhiimkaas ayay noo leedahay. Waqooyi Bari haddaanu nahay maamul ahaan, waxaa naga go'an dhallinyaradaas ah 75% populationkeena, shacabkeenna, inay helaan waxbarasho. Taa waxaa weheliya sanadka 2050, 2050 ay nooga dhiman tahay 25 sano, dadka adduunka jooga ee dhallinyarada ah 98% waxay noqon doonaan dadka dhallinyarada ah ee Afrika ka yimi. 98%. 2% ka haray waxay ka imanayaan ama Yurub ama America ama Asia ka imanayaan. Badankoodu 98% waxay ka iman doonaan Africa ayay ka iman doonaan. Taasna waxaa ka markhaatiya meel allaaliya meeshaad tagto dhallinyaro ayaa ugu tegaysaa. Waxbarashadu muhiimaddaas ayay noo leedahay. Annaga ka wasaarad ahaan, wasiirka iyo agaasime Fardowsba waanu wada fadhiisanay. Waxyaabaha aanu ballan qaadi doono waxaa weeye wax allaaliya wixii dakhli ay soo saarto wasaaraddu, Fardows waa ka wada fadhiisanay, 15% ayaan ku celin doonaa wasaaradda, insha Allah. Taa waxaa weheliya, waad ogtihiin maamulkeennu hadda uu ka baxay kumeelgaadhnimadii. Waxayna ku tusaysaa runtii labadaas sano shaqadii wanaagsan ee la soo qabtay. Waan bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa saaxiibkii Cabdixakiin Dalmar iyo wasaaradda dhammaantood. Waa idin salaaminaysa.